Tahay.
Xeebta hay dhihin. Uurkayga intuu 9 bilood ka gaaraya maa sugaysaa?
May, laakiin ani adi uur ma isku ogeyne. Xabiibti, ana waa ogtaa nolol adagaa ku noolahay, nolosheeda adigu adag tahay, waxyaaba badan hadartaan, dhaqaalo badan oo maanta isku guursan ma haysto. Maadaama noloshaas ay ugu adag tahay, ani waxaan rabaa waxyaaba badan ay igu samartid oo yacni garab buuxana ay siisid ilaa iyo beri ilaa heer aan ka gaaro kaleeto. Mar walbaan garabkaada ahana. Anigana noloshan adag maanta aan ku jirina beri kuma jiri kari. Laba qof markay garab is siiyaan ee horumar fiican gaari karaan. Waxaan jeclaan lahaa in noloshan adag ay igu soo raacdid, beri ka maalina haddaa heer gaarno kaleetood waa ku abaalgudi doonaa, insha Allah.
Walaa horta arrintaada ma xumo. Horta moogtaas waa kugu kalsoonahay maanta ragga sanadkan jira inaan la aamini karin. Laakiin adigu intaa kugu kalsoonahay, yacni wax xadka dhaafsiisan waaya. Taasna adaa iga kasbatay wanaagaaga awgiisa leh. Marka lacag wax ma sheegto, ma fahantay? Inkastoo dumarka lacag ay ku hamiyaan, laakiin ani waxaa waa qof wanaagsan oo i dhaqan karo, qofka aa raba inaad tahaa dareemaa. Saas awgeeda anaa u baahanbo inaa wax walba kugu dulqaato. Lacag beri eedaa iska imaanaysa, dhibaato ma lahan.
Waa iga farxisa runtii, aad aa umahadsantahay maadaama garabkayga soo istaagay.
Waa isku leenahay taas iyo in ka badan.
Waxaana kasii jeclaan lahay maaragtay wax walba in si degdeg ah ku samayso.
Laakiin balan iga qaad adnay ah inaadan isbedeleynin. Ragga waxaa la dhahaa haddii loogu samro, maxaa la dhahaye, duruufta yacni way kaga faa'iidaystaan.
Maya, ani ma kaaga faa'iidaysan.
Naag iga ilaali.
Balan waa taas.
Balan waay maho.
Taas waa dhigin.
Anna balan waa inaa wax walba kugu dulqaato.
Caawa anoo faraxsanahay xaafadayda tagaaya.
Anna sidoo kale.
Sababtoo waa kaa filaya jawaabtaas maano. Mida kaa filaya eedo ana ku faraxsanahay faa'iidada.
Horta wallaahi sanadkan nin oo daacad ku ah mustaqbal kuusoo bandhiganaya ma jiro, laakiin saa aniga dareemaya Axmed inuu daacad ii yahay waxaa wax walba caddeyn iigu filan sidoo guurkii iyo mustaqbalkiisa iigu soo bandhigtay asagoona waxba haysanin. Horta mideeda kaleete lacag waxba ma aha, lacag waa la heli karaa, laakiin dadnimada wax ka qaalisan ma lahan. Asigana dadnimadiisa qancisay iyo daacadnimadiisa. Marka waxaan rajeynaya inuu mustaqbal qurux badan oo yeela doono oo isku waari doono, ubad qurux badanna Ilaahay inuuna kala sii doono. Wax walba oo noloshana anaa ugu sabri doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa nolosha inay ii qurux badnaanayso. Bisha 10 ee mareysaa, ilaa haddana raashinka woo go'ay, wax ma yaalo gurigan. Saanta lama aan Axmed inaa waca waay, maxaa ku dhaca? Laakiin waa iska xaal adduunye, maxaa la sameynaa? Bariiskan qaleelka ah waa adduunyo waa.
Iyo deegaanka.
Halo Axmed.
Haa.
See tahay?
Waa fiican xabiibti, war xaalkaas?
Kheyr, maasha Allah. Waxaa kuu sheegaa horta beryahan 10-kan beri waxaa isku gaargaarsiinaya lacag yar hooyo kasoo qaaday.
Haye.
Raashinkina woo go'ay, maxaa xal ahee? Wax la cuno gurigan ma yaalo, bariis cada meeshaan yaal, caawa ugu soo horeysa wax la karinaya xitaa ma lahane, see xal ah?
Xabiibti, aniga maalmahan ma shaqaynin, lacag badan gacanta iguma jirto, wax keeda hadda aa haysana ma jirto. Wallahi mana aqaan hadda meelaha lacag ka keeno. Maanta xataa shaqo iima jirin, magaalada iska soo aada maahana, wax shaqa ah oo hadda ahiye ma jirin. Meesha aan ka shaqey jirana nimankii waxaa waaye shaqooyinkoodii waxooda isku dhamaatay. Ma aqaan aniga hadda meelaha wax ka keenay, waxaan sameynaa oo kaleeto.
Ee wixii la cunaa haddii la waayo dhibaato ma ho, see lagu noolaana waayahay. Walaa Ilaaha joogo kole, waa la iska qeyraahe. Bal waayahay, ee cawada le waxa aa cunno meelaha noogu raaraadi waayahay.
Hadda meel waxba kuma ogiya, maanta xataa ma shaqaynayn, meesha waa iska baxay maahane, wax aa hadda qabanayo ma jirto.
Insha Allah kheyr ay noqone. Hay Axmed, noloshaan walaalo maxaa waysaan? Gabasaar ilaa hadda dhar ma haysta ani, eber. Gabasaarka maalinka soo guursa ilaa haddaa wataa oo igu caddaaday.
Ana xabiibti markaan
Raashinka woo dhammaaday, maxaa noloshaan?
Markaa isguursanayn soo ima dhihin nolol baa kugu sabraya?
Wax walba oo kugu dulqaadanaa way ahayd, laakiin marba wixii la cunaa haddii la waa dhibaato maho, taas waa kaa xalin karahay dhahda maho ani.
Hadda aan ma shaqeeya maalmahan, meelihii dhagaxa ka shaqey jira xataa daadaan waxaa kasoo faa'iida maanta malan. Waxay shaqooyinkana sida aarowmi ii ah, lacagkeeda ah hadda aa haystana oo aa kugu maalgeli karna ma haysan. Aniga nolosha markaa isguursanin balantan waxay ahayd inaan nolosha isugu sabrayno. Hadda xaaladda saasay noqotay, maxaa kaloo samayn karaan?
Walaa ani xitaa baryahan waa iska xanuunsanaa, xitaa wax aa isku daaweeyey iyo wax walbo ma helooy.
Waa ku dhahay aniga waa kugu dul qaadanaa, laakiin ilaa heerkan inay tegayso ma umaleynaynin.
Hadda wax cusub aad sameyna hadda hataa ma jeedin marka aniga hadda waxay noqonaya xaaladda inaa igu sii sabarta lay noqonaysa sida aniga ila tahay.
Laakiin adi inaad dadaashid isku day oo wax aa keeni kartid dadaal.
Qof yoomihii $2 soo galaysa muxuu faa'iido soo kordhinaya?
Intii aaba hadda la adax ka war yoomeyga $2 aaba lagaala ayaa hadeertaan. Bariiskaas qalalka jikada yaala ugu dambeeya cunto la cuno caawa wax la cunayo oo ilaah cunto ma laha.
Waa wareer, waa dadaalaya.
Insha Allah maxaa sameynaynaa? Anaa marka hore ku dhawa kugu dul qaadanaa.
Laakiin nolosha igu sii sabar, wax walba way isku hagaagayaan.
Walaahi nolosha dulqaaday u baahan tahay, laakiinse wax walba waxaa ku iloowaa jaceylka iyo farxadda aan mar walba ka helo. Noloshaan mar un waa ka baxeynaa, wax yaraana nooga dhiman. Intaasba waa la noolaa waana ugu dulqaata. Hadda intaa yarna waxaa rajeynaa inaan dhammaysan doono insha Allah. Ilaah samarka noo siyaado, wax kaloo dhehena ma lahane, wax kheyr qaba Ilaah ha keeno.
Halo Axmed, arrinaa rabaa inaan kuu sheego. Ani halahan ka badan guriga saaxiibtay kuma noolaan karo. Sidaa kuu sugaayayna waan daala oo sabarkii iga dhammaaday. Waana dareemi kartaa qof guri islaameed dulsaarku ah, ma fahantay? Midda kale, ma ogtahay anigana uur igu soo baxay oo aan noqonay laba qofood oo aana hadda kadib guriga saaxiibtay kusii noolaan karin? Haa, adiga uur kuu leeyahay. Okay, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imaataa. Hadda waan ku sugayaa.
Maxay tahay?
Xeebta hay dhihin. Uurkayga intuu 9 bilood ka gaaraya maa sugaysaa?
May, laakiin ani adi uur ma isku ogeyni.
Ani uura ku leeyahay, taas inaa ogaatid waaya. Midda kale, guri islaameedaa ku sugannahay, saan waa ceeb. Noloshan inaa wax ka bedeshid waa, Axmed.
Maxaan sameeyaa? Gabadhi kalena hadda rabtaan waxay dhehaysaa aniga nolosha adiga iga bedesho.
Maxaa sameeyaa?
Ani
Maxay tahay ninka ragga asoo adiga ma aha oo laga raba inuu wax kala furdaamiyo?
Maalmaha shaqooyin xataa ma qaban, wax aa hadda meel aa ka bilaaba xataa ma aqaan. Xilli xuna haddana uurka isoo sheegta adiga.
Waqtigan maa dhehaysaa meel wax ka bilaaba ma aqaani?
Waqti aa qaadano walba.
Waqtiga qaadanayna muxuu yahay? Guri islaameedaa joognaa, waqtiga mahayna. Ana uura kuu leeyahay, intaa ka dhalaya maa sugaysaa?
Maya, laakiin horta nolosha laftirkeeda xal kale u baahan tahay, moogtaa gabadhaas caadada u qabaa guriga ii joogtaa. In
Okay, ani qiimo iima haysid miya?
Waa kuu hayaa qiimo, laakiin wax yar oo waqtiyaa loo baahan yahay dadka isaga faa'iidaystaan. Haddaanay adi uur iyo waxaas balanteena ma ahayn.
Ani maxaa iga gal naagtaas kale? Ani tayda iyo xale horta guri islaameeda kuu jooga, uuraan kuu leeyahay.
Hadda ani lacaga guri ku ijaaray iyo nolosheena aan ku bixi ma helaya kowdhe. Marka ani nolosha xal noogu soo helo aa ku imaanaya, markaas xalinayna. Inta sii joog hadda.
Oo intaada i guursan waxaasoo dhan maxaa u hagaajin weyda? Marka hadda dhees haddii kooban wax raadinaya iyo waxaas ay ula hadlayso xili wax la raadiyey miya?
Hadda gurigaan sii joog, anaa xalinaya tan.
Ani gurigan kuma sii noolaan karo, runta hadda kuu sheeg Axmed, ma ku noolaan kari gurigan, uuraa leeya, meel geyso.
Hay, waa isku soo laabananaa waqti kaleeto. Marka anaana soo xalinaya noloshada, anaa xalinaya. Xabiibti, buuqa igu furan walaalahay, hadda gurigaa u socdaa, ani guriga kaleeto waa rabaa inaan galo. Buuqaana stresskan iga dhaaf.
Buuqa stresska aad sheekeynaysa muxuu yahay? Maxay tahay naag uurkeeda 5 bilood maraya oo guri islaam dulsaar ku ah? Laba mid inaad soo geshid le waa, Axmed.
Haye.
Inaad guri igeysatid iyo inaad madaxayga isiisid.
Fiiri.
Dhexeega jiraba.
Anaa guri ku geysanayo, uurkaan horta iisug wax yar, waqti isii, guriga kaleeto hadda ku wareersana.
Kari ma ku sugi kari, 5 bilood ka badan ma ku sugi kari. Ama ifasaxan meel igeys, wax ka dhexeeya ma jirtaba.
Wax fasax looma jiro, horta waqti fiican isii abaayo, uurkaan kori hoos canuga anaa iskale, anaa korsanaa, waqti ugu filan bas la isii bas.
Alla hooyo, nin saan waa ka waran.
Anaa meel geysan laadahay.
Hadda anaa ku geenaya meel uur.
Axmed, maxaa kaa qaldan ya?
Ya.
Maxaa sameynaysay?
Waxbana.
Maanta dhan meeshaanaa kaa maqlaya naagta urag 5 bilood kule. Maxaa waay Axmed, maxaa kaa qaldan?
Waa sila xalina, waa dejinaynaa xaaladda, noo deji marka hore.
Alla kan alla maanta inta isgeeya noloshan maxaa waay? Baahidii kugu dulqaata maa naag igu dartay? Naagtaas iyo ani xitaa maku dhahay meeshaana igu kaa dambeyso. Wax nin u dulqaata.
Sug horta, fiiri.
War bax waryaa, bax baastriyo. Allah, maanteeba ugu darneedba wallaahi bili Axmed saa ma ka filanaynin. Wax kasta waa u sameeyey, maxaa ka hagraday? Balantii aa wada galna waa kasoo baxay inaa baahi ugu dulqaadan doono nolosha wax walba oo isoo mara intaasoo bilooda ugu dulqaadanaya. Asagana maanta muxuu igu abaalguday? Wallahi nin saas lee waa nin asxaan walba u sameysid Abaalkaaga naagoo kaaga dhigaa. Shalay markaa wada balamayna waxaa ku dhahay naag iga ilaali, haddana waa kana naag 5 biloodoo uur lahoo ii keenay. Alla noloshaana wallaahi ma ugu dul qaadanaya. Bis waay, aniga maxaa iga soo wada waalidkayga? Haddaa warkiisa maqlaysaan maigu dhici laheen. Ninna wax loo dulqaato ma ahan.